US President Donald Trump has signed the Taipei Act, officially called the Taiwan Allies International Protection and Enhancement Initiative Act.
Following the Taiwan Travel Act, this is Capitol Hill's second piece of legislation with the word Taiwan in its name. The presidential office released a statement on Friday thanking the U.S. for its support. The act is aimed at increasing bilateral economic ties, helping Taiwan participate in international organizations, and helping Taiwan consolidate its diplomatic relations. The act also authorizes the U.S. State Department to consider reducing its economic, security, and diplomatic engagement with countries that undermine the security and prosperity of Taiwan.
Dowladda Maraykanka iyo si buuxda u dhaqangelisay xeer muhiim u ah oo faa'iido dhaqaale, diblomaasiyadeed, amni, iskaashi u yeelan kara dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona sidoo kale xeerkaasi uu ka dulqaadi karo Somaliland culaysyo kasta oo kaga imanaya dowladda Shiinaha oo muuqda inay isku dayeyso sidii ay meesha uga saari lahaayeen xidhiidhka heerka ballaadhan gaadhay ee diblomaasiyadiisu sarraysay u bilaabmay dalalka Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Shiinaha ka gooday ee Taiwan. Xeerkani ay dowladda Maraykanku dhaqangelisay taariikhdu markeed 26-kii Maarso 2020-kii ayaa la yidhaahdaa Taiwan Allies International Protection and Engagement Information Act of 2019, kaasi oo nuxur ahaan micnihiisu yahay xeer waajibinaya in si heer caalamiya loo ilaaliyo xulafada dalalka Taiwan la ah, islamarkaana wata qorshayaal lagu kobcinayo Taiwan iyo cid kasta oo la xulafo noqota. Xeerkani oo ay ansixiyeen baarlamaanka wadanka Maraykanka ee labada aqal ee Koongareeska iyo sidoo kale senatariska ayaa waxaa lagu qeexay in Maraykanku uu sii xoojinaya xidhiirka uu la leeyahay dowladda Taiwan, islamarkaana dalalka adduunka iyo ururada caalamiga uu ku dhiirigelinayo inay weyneeyaan xidhiirhkooda rasmiga ah iyo ka aan ahayn rasmiga ay la yeeshaan dowladda Taiwan. Waxaana sidoo kale qodobkani amaba xeerkani dowladda Maraykanku ay ansixisay uu awoodinaya xuduudda militari ee dowladda Taiwan leedahay iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay cudud militari ku darsato dowladda Taiwan. Xeerkani uu madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya u saxay 26-kii bishii Maarso, iyadoona xeerkani labada aqal ay soo ansixiyeen isla maalinkii 26-ka bisha Maarso, islamarkaasina uu ka koobnaa afar bog oo xambaarsan shan qodob oo qayb iyo faqradihiisuba ay ka farcamayaan, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan faa'iido ugu yeelan kara Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu muhiimsanaa meelaha waxtarka u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerkani uu dalka Maraykanku u ansixiyey dowladda Taiwan qaybta amaba qodobka shanaad ee xeerka oo ka hadlaya xoojinta cilaaqaad ee lala yeelan kara dowladda Taiwan, islamarkaasina waxa uu qodobkaasi ka kooban yahay saddex faqradood oo dhigaya: Lamber 1, waa inay dowladda Maraykanku ka taageerto dowladda Taiwan sidii uu usii awoodin lahaa xidhiidhadiisa diblomaasiyadeed amaba sidoo kale iskaashi ee uu la yeelanayo dowladaha ku yaala gobolka iyo sidoo kale adduunka oo dhan. Waa in Maraykanku uu kordhiyo iskaashiyada dhaqaale, amni, diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay dowladaha sida muuqda uga filceliya, xoojiyana, kobciya amaba sare usii qaada cilaaqaadka uu la leeyahay dowladda Taiwan. Maraykanku isagoo ka fikiraya xaaladaha qaar iyo xiliyada munaasibka ee waafaqsan danaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, islamarkaasina la tashi la yeelanaya baarlamaanka aqalka Koongareeska, waxa uu wax ka bedelaya iskaashiga dhaqaale, ammaan iyo diblomaasiyadeed ee uu la wadaago dalalka qaada amaba ku dhaqaaqa tallaabooyinka halista ee lagu waxyeeleynayo amaba loogu majaxaabinayo ammaanka iyo barwaaqanimada dowladda Taiwan. Sidaasi ayuu dhigayaa qodobka shanaad iyo sidoo kale saddexda faqradood ee qodobkaasi kasoo farcamay. Haddaba qodobadani oo ka kooban saddex faqradood oo ku jira xeerka ay dowladda Maraykanku dhaqan gelisay ayaa siyaabo kala duwan faa'iido iyo waxtar diblomaasiyadeed uu ugu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weli wax aqoonsi caalamiya ka helin adduunka, waxaynay Somaliland markii ugu horreysay ka mid noqonaysaa dalalka xidhiidhka muhiimka la leh dalka Taiwan oo xeerkaasi ku waajibinaya dowladda Maraykanka inay kordhiso iskaashigeeda dhaqaale, amni, diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo ay Somaliland ka faa'iideysaa ilaalinta caalamiga ee xeerkani uu waajibinayo loo sameeyo dalalka cilaaqaadka diblomaasiyadeed la yeesha wadanka Taiwan. Geesta kale, sida ku cad faqradda saddexaad ee qodobka shanaad, waxaa suurtagal ah in dowladda Maraykanku ay hoos u dhigto amaba meesha ay ka saarto taageerada dhaqaale, amni, siyaasadeed ay siiso dowladda aan iskeed isku maamulin ee Soomaaliya, kadib markii maamulka Farmaajo uu si rasmi uga soo hor xidhiidhka dhex maray Somaliland iyo Taiwan, iyadoona Soomaaliya sheegtay inay aqoonsan tahay, taageersan tahayna siyaasadda Ah inuu dal quri jiro, islamarkaasina Shiinuhu uu hal mid yahay, Taiwanna ay tahay waddan ka tirsan Shiinaha. Xidhiirka ay la yeeratay Somaliland iyo Shiinuhuna ay cambaareynayaan kana soo horjeedaan tallaabadaasi ay dowladda Soomaaliya qaaday u muuqatay tallaabada uu Shiinuhu qaaday, islamarkaasina wakhti xadirka inuu ku doonayo sidii u burburin lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee dowladda Taiwan la yeelatay wadamada beesha caalamka ay Somaliland ka mid ka tahay. Arrintani oo keeni karta in Maraykanku uu xeerkani daliishanaya oo hoos u dhigo iskaashiga ula leeyahay Soomaaliya iyo dalweynaha Shiinaha, taasi oo beddelkeeda uu ku soo wareejin karo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasina ay Somaliland ka faa'iido xidhiir diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni oo ay la yeelato dalweynaha wadanka Maraykanka iyo dalalka kale ee xulafada la ah dowladda Taiwan. Sida uu caddeeyey baarlamaanka Maraykanku, sababaha keenay in loo sameeyey amaba la ansixiyey islamarkaana la dhaqangeliyey xeerkani, oo sidoo kale magaciisana la yidhaahdo Taipei ICT, waxaa ugu muhiimsan kadib markii ay soo shaacbaxday culaysyo dhaqaale oo uu Shiinuhu saarayo dalalka ku dhaqaaqa inay iskaashi diblomaasiyaed la yeeshaan Taiwan, iyadoona culayskaasina uu keenay in laga bilaabo sanadkii 2016-kii dalalka Gambia, Panama, Burkina Faso, Salvador iyo dalalka jasiiradda Sao Tome iyo sidoo kale Iceland ay xumeeyeen cilaaqaadkoodii diblomaasiyadeed ee ay horey ula lahaayeen dowladda Taiwan, si oo beddelkeedana door biday inay xidhiir siyaasadeed la samaystaan dowladda Shiinaha, kadib markii uu Shiinuhu cunaqabateyn ka saaray dhaqaalihii iyo sidoo kale ganacsigii kala dhexeeyey wadamadaasi. Haddaba markii uu Maraykanku arrintani ogaaday ayuu dhaqangeliyey xeerkani oo la doonayey in lagu ilaaliyo 10-ka wadan ee caalamka ee Somaliland ku noqonayso 16-ka wadan ee xilligani cilaaqaadka diblomaasiyadeed la wadaag dalka Taiwan, waxayna ujeedadu tahay in dalalkaasi laga ilaaliyo faragelinta Shiinuhu ku doonayo inuu ku noqdo iskaashiga ay leeyihiin dowladda Taiwan mid carqaladeeya islamarkaana cunaqabateeya. Waxayna Somaliland ka mid noqonaysaa dalalkaasi xeerka uu ilaalinayo, islamarkaana faragelinta iyo culayska diblomaasiyadeed kaga iman kara dhinaca Shiinaha lagaga yaraynayo, taasi oo xeerkani hor istaagayo. Waxaa kaloo ay Somaliland ka faa'iidi kartaa in iskaashi muhiima ay la yeelato dalalka Maraykanka, Indiya, Jabaan, Australia iyo dalalka kale ee cilaaqaadka weyn la leh dowladda Taiwan, islamarkaana ka mid ah 15-ka dowladood ee ugu awooda badan leh dunida ee cilaaqaadka buuxa la leh dalweynaha Shiinaha, kuwaasi oo sidoo kale ku dadaalaya in dalka Taiwan ay u diyaariyaan saaxad caalami ah oo uu ku ilaashado danihiisa guud. Isku soo wadaduubo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waqti xadirkani looga baahan yahay inay la timaado siyaasad iyo qorshayaal u saamaxaya inay u guurto midhaha diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni ee uga dhalan kara xeerkani muhiimka, waxaana uu noqon karaa kaadh amaba mandaqad qaaliya oo dhinacyo kala duwan u adeegsan karto Somaliland xidhiirka ay la yeelatay dowladda Taiwan. Somaliland ayaa u muuqatay tan iyo intii lagu guda jiray sanadkani 2020-ka mid uu kobac iyo sidoo kale isbedel ballaadhani uu ku yimi dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, taasi oo waqti xadirkani Somaliland ay noqotay mandaqad diirad badan ay soo saaraan wadamo ka tirsan kuwa beesha caalamka iyo sidoo kale qaaradda Afrika oon hore xidhiidh iyo sidoo kale cilaaqaad aan la lahayn Somaliland, balse muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii ay xidhiidhka la yeelatay dowladda Taiwan, hadalhaynteeduna ay abuurantay, ay Somaliland noqotay mandaqada ay ku taala mid ay isugu soo ururaan wafdiyo iyo sidoo kale safaarado ka kala imanaya wadamada beesha caalamka magaalada caasimada u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.